Sedkan waxaa hadiyad looga dhigay Daaci Bilan, gabadha ragga Soomaaliyeed garab istaagtay, Allaha barakeeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana 145 gram waaye, waana $11,120. Waxaana ka gadatay dukaanka Alxikma Jewelry, dukaanka dukaamanka ee Dubai. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay gabadheena, walaasheena Daaci Bilan, Allah u barakeeyo, cimir dheer ee ku xirtan Allah siiyo insha Allah.
Daaci Bilan dahabkii ugu badnaa ayaa loo iibiyey. Hal wiil oo Maraykanka ka yimid ayaa caawa u gaday Daaci Bilan 130 garaamoo dahab ah oo lacag ahaan u dhigato in ka badan $11,000. Aaway dadkii ibeeninayay ee dhahayay been waay Daaci Bilan wax loo wada ma lahan. Daaci Bilan hawaday gashay, lacag gacanteedii soo gashay $23,000na waa loo hayaa. Beritana waxaa gaari doono 130 garaamoo dahab ah oo wiil ka yimid Maraykanka oo caawa u iibiyey. Muuqaalka aad arkaysay, aad daawanaysay, waa dahabka. Muuqaalka xiga ay kasoo muuqan doonto Daaci Bilan. Daaci Bilan dahabkii ugu badnaa loo iibiyey. Haddii aad aragtay in mobeel loo gaday, kombyuutar loo gaday, lacag laiskugu soo dardaray, hadda dahabkiyaa bilowday. Hal wiil oo Maraykanka ka yimid oo caawa Dubay ku sugan ah wuxuu u gaday daaciyadda 130 garaamoo dahab ah. Daaci Bilan waa nawaashay, Daaci Bilan waa nawaashay. Haddii in ka badan 600,000 oo follow ah 3 maalin 4 maalin lagu gaaray, hadda Daaci Bilan waxay maraysaa lacag $50,000 ku dhow in 3 maalin ay hesho. $11,000 hal wiilaa bixiyey ka badanba, waa 130 garaam dahabkaas quruxda badan aa arkayso. Berito insha Allah waxay soo muuqan doontaa Daaciya Bilan oo dahabkeedii halkaas u suran yahay. Katiinadii ruuxan waali waay. War ragga siday ugu gurmatay Daaci Bilan ayay raggiina ugu awaal celiyeen. $23,000, laptop, kombyuutar, 130 garaamoo dahab ah. Waxaan weliba waxyaalaha muuqda le waay, waxa soo socdaa ka badan. Qoftii Daaci Bilan ahayd way tagtay, hawadaasay ku jirtaa. Caawana 130 garaamay la hooyatay. Isla berita wuu gaari doonaa insha Allah. Wiilka muuqaalka isoo gaarsiiyey oo Dubay ku sugan, weliba suuqa dahabka ku sugan, wuxuu ii sheegay isla berita markuu Muqdisho ka dego waxa ugu horeeya uu qabanayo ee noqon doonto in Daaciye Bilan dahabka uu guddoonsiiyo oo weliba muuqaalkeeda uu nala wadaago. Daaci Bilan waa nawaashay. Haddii aan waalano, Daaci Bilanaa nawaashay. Raggii Soomaaliyeed oo dhan ay hawada ka qabsatay. Qof walba maanta waxaa laisku salaamayaa Daaci Bilan, Daaci Bilanaa dhahday, Daaci Bilan waay, Daaci Bilanaa inta ka dhacday. Hadda waxay mare in Maraykanka laga soo tago oo in dahab loo iibiyey darteeda loo yimaado Muqdisho. Wiilkan Dubayo joogay, Dubayo iga soo wacay, Daaci Bilanaan dahabkan u gaday, waa kanaa caddeyntii. Beritana muuqaal kaloo caddeyn ah, Daaci Bilan oo 130 garaamoo dahab ah qoorta loo geliyey, gacanta loo geliyey, aan rabnaa inaan aragno. War Daaci Bilan waan ku waalanaynaa inaan kasii hadalnay, waxa kaloo weynaa soo socdo. Raggii maadaama ay u gurmatay, ay u hadashay, raggiina dad abaal dhacay ma naqanin, iyagana way u abaalgudeen. Daaci Bilan way tagtay. Daaci Bilan hawadaasay ku jirtaa, hawadaasay ku jirtaa. Hambalyo Daaci Bilan, waxaa jiro waxyaalo badan oo kuusoo socdo, waxaan hordhac le waay. Hambalyo, haddii aadan xaasid ahayn, muuqaalkan gaarsii walaalaha kale si ay u ogaadaan. Daaci Bilan way tagtay, hawaday ku jirtaa. Dahabka aad arkaysay Daaci Bilanaa iska leh. 130 garaamoo dahab ah caawa loo gaday. Wiil Maraykanka ka yimid oo Dubay ku sugan ayaa u iibiyey Daaci Bilan. Isla berita wuu gaari doonaa. Haddii aad ku faraxday in dahabkan Daaci Bilan loo gaday, muuqaalkan sii sheergaray shuruud la-aan. In ka badan $50,000 ayaa isbuuc gudaheeda ama wax ka yar Daaci Bilan gacanteeda soo geli doontaa.